Wax badan hadda anugu odhan maya, annagu isbitaalladaas waaweyn iyo ma nihinoo clinic yaraan halkan ku bahalkeennaa. Marka xoogaagaas Doctor Maxamed Jaamac ayaa idiin sheegeen iyo Doctor Gooni baan kula daaranaynaa, insha Allah. Annaga hadda waxa ugu weynoo meesha aan ku hayno waa xoogaa yaroo diagnosticada baan xoogga saarnay. Meelo dhowr aan islahayn xoogaa deficit baa ka jira oo labs-ka ugu badan. Waxyaabahaas kale oo iska clinicyada oo outpatientiga iyo dhakhaatiirtaas iyo clinicyada kale aan la wadaagnaa, laakiin dhowr meelood aan isniri xoogaa way fiicnaan lahayd routinekii in laga bedelo unbaan damca inaan idinku baraarujiyo. Intaasaad marka annaga noogu imaan doontaan, insha Allah. Labs-ka xagga hematologyga, gaar ahaan CBC machineka, yaan waxaan ku dadaalnay bal xoogaa routinekii hadda isbitaaladu say u badan yihiin iyo clinicyada yaalla. Waxaa xoogaa shida naga qabsan jirnay yara granulocyte waxa la yirahdo samayn jiray differentialka. Markay waa ku wareeri jirnay neutrophilkii iyo basophilkii iyo eosinophilkii inuu kala saarsaaro. Markay inaad clinically patientiga suu yahay aad wax iska guess garaysid mooye, dhib baa naga qabsan jirnay. Markay mashiinkii ugu horreysay yaan keennay oo kala saarsaaraya. At the same time wuxuu leeyahay reticulocyte countigiina waa leeyahay, hemolytic anemias iyo waxyaabahaasi kulli insha Allah lagu ogaanayo. Waxaa kaloo jira full automated oo biochemistry full automated ah yaa insha Allah helaysaan hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo jira ichroma machine oo aan u malaynayo oo hospitals hadda dhowr isbitaal baa isticmaala, laakiin xoogaa advance mid ah baan insha Allah mar dhow keenaynaa oo more parameters leh mar dhow, insha Allah, soon. Waxaa kaloo jira urine analysis machine oo aan ahayn dipstickga caadiga la isticmaali jiray. Wuxuu marka kuwii kale xoogaa dheer yahay, wuxuu sameynayaa waxa la yidhahda vitamin C wuu sameynayaa. Vitamin C haddii aadan ogeyn levelka vitamin C-ga oo urineka uu ka yahay, wuxuu saameyn badan ku yeelan karayaa reliability-ga parameters fara badan sida bilirubinkii, maxaan ku dhahaa, leukocytekii, RBCskii. Kulli reliable ma noqonayaan haddaadan ogeyn level of vitamin C. Hadduu kacsan yahay, kulli waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Hadda badanaa waan ku qaalqaalin lahaa clinicyada kale iyo hospitaliska inay maaragtay iyaguna keensadaan, sababtoo ah haddaadan levelkaas aada ogeyn, intii kale oo dhan waxay noqonayaan unreliable resultiga hadhow. Wuxuu kaloo sameeyaa, uu ku fiican yahay microbiology oo aan aad waxaan, cafwan, microalbumin. Wuxuu ku siinayaa microalbuminuria levelkeeda oo bukaamadii hypertensiveka ahaa, diabeticga ahaa, kuwii kaloo renal issue qabay, kulli waa uu kaa caawinayaa. Waxaa kaloo jira aan keenay serologies fara badan oo ay ugu muhiimsan yihiin hepatitis B 5 in 1. Hadda ilaa hadda aad baa loo isticmaalaa weli markii la diagnose garaynayo qof, for example loo sameynayo, maxaan ku dhahaa, blood transfusion iyo waxyaabaha la midka ah, ama routineka markii la sameynayo check upka, waxaa la order garayaa keliya hepatitis B surface antigen. Badana routineku waa saas. Marka mushkilad weyn waxaa ka dhacaysa markuu qofkan, for example, ku jira window periodka. Waa wada garanaysaan, surface antigen waa waxba soo biximaya, negative buu ku siinayaa. Qofkiina still waa qof la nool xanuunkii hepatitis B-ga ahaa. Aad bay hawshaas u fara badan tahay. Hadda ka hor mar aan halkan isugu nimid Doctor Maxamed Jaamac iyo oo labka markii la furayey, dhakhaatiirta waa lagu baraarujiyey, laakiin still barnaamijkaas weli surface antigen baa la isticmaalaa bes keliya. Markay 5 in 1ku wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku siinayaa core antibodygii oo mar walba la raaciyo surface antigenga, oo haddii, for example, uu qofkan window period ku jiro, uusan kaa baxsan. Markaad core antibodyga ku dadhid, macnaha waad hubtaa 100% insha Allah qofkan inuusan qabin hepatitis B-gii.
Wuxuu kaloo ku siinayaa E antigen, E antibody, waxyaabahaasoo dhan aad ku kala soocosid latent phase iyo active phase iyo waxyaabahaas. Markay pointyo noocaas oo kale abaa jira xagga labka. X-rayda haddaan isxaysiyo, one of the best waan odhan karaa insha Allah, DR mataqaanaa X-ray baad insha Allah naga helaysaan. Ultrasoundka Mindray CD8 oo maaragtay labada company, isagii Sonoscape, Mindray iyo Sonoscape waa labada company oo hadday Chinesekayo globally la isticmaalo, gaar ahaan westernku aad bay u isticmaalaan labada company. CD8 marka waa the last generation oo Mindray. Wuxuu leeyahay waxyaabo tiro badan, waad baari karaysaan waxyaabahaas. Annaga yaryarka insha Allah oo xagga labka iyo diagnosticada unbaa naga helaysaan, laakiin wixii hospitaliskii iyo management mataqaanaa tiro badan iyo insha Allah waa laydin soo jeediyey. Intaasaan idinku biira.